Fanka ka maqantaa, see dareemaysaa?
Wallaahi bilaahi talaa, inta yartoo fanka aan ka maqanayo waxaa waaye ahlu khayrkii oo dhan aa isoo wada wacooyo oo islaamooyo, mataqaanaa yah.
Haddaba laga yaaba, Sharmow, ilaa noqotay shiiq qur-aanka faafiya, xadiisiinta faafiya, ma laga yaabaa ka baxdid toos?
Wallaahi bilaahi talaahi, horta shiiqa mataqaanaa, qof walba oo gar leh ama khamiis qabo horta shiiq ma noqon karo, laakiin waa darajo Ilaahay bixiyo.
Doni biyo.
Hadduu Ilaahay iigu talagalo in aan noqdo, laakiin markii la fiiriyo ee dadku way kala duwan yihiin. Shiiq waxaa la lahaa qofka dacwadda Ilaahay mataqaanaa dadka u gudbiyo oo wax bartay, diinta maadiga ku dheereeyo oo mataqaanaa fahansan. Dadka kaloo caadiga ahna haddaad shiiq noqon qasab maahan, laakiin haddaa qof Ilaahay ku xiran oo shiiqyada dhegeysto, dadkoo dhan shiiq hadday wada noqdaan, shiiqyada wax dhegeystay waynayaan, ma fahanta?
Sax.
Marka qof dhalinyaro markaa tahay oo Ilaahay aaminsan oo diintiisana mataqaanaa xooga saara oo salaadiisa tukada shantiisa waqti, wax kaa maqan ma lahan, ma fahanta?
Iska ilaala walaa, waa run, I agree with you.
Shiiqana waxaa waaye darajo waaye, laakiin qof walba oo Ilaahay ugu talagalaan hela, laakiin waan rajeynayaa inaan noqdo Sheekh Sharmaaka la ii dhaho, ma fahanta?
Laakiin ma laga yaabaa inaad ku noqotay fanka, because dad badan baa jira, Sharma, oo inta dhahan fanka waan ka baxnay, berina kusoo noqda.
Wallaahi bilaahi talaahi, fanka waxaa waaye dadka kusoo noqdo, horta aniga fanka aan kuu sheego hadda, fanka markaan ka baxayay baahi ooguma bixin, ma fahanta?
Sax.
Markii wax la dhaho xaqiiq, markii laga hadlo waa ku haystay. Wax
Meesha ugu fiicnay waar.
Haddaanan soo dhigin waxba, haddaanan soo dhigin, maanta fanka markii la fiiriyo iyo qofka xafiiska fadhiya, aniga waxba uma ogeen, ma fahante?
Sax.
Waayo haddaan waxba soo dhigin xataa bil iyo 2 bil iyo waa iska qaadanaya markay ugu yartahay. 5,000, 6,000 waa iska diiranaya, ma fahante?
Sax.
Laakiin heese iga soo galaysa.
Sax.
Marka fanaaniinta hadda sheegaysa oo kaleeto waxaa jiro hobbiga kusoo celiyey, waayo fanaaniin oo fanka ka baxay oo irsaaqad ka heli jiray oo fankii ka baxay oo irsaaqad ugu soo noqday weli ma jiraan, laakiin hobby iyo fankiyo haayo ay iska celin waayeen bay ugu soo noqdaan, ma garata? Laakiin ani waxaan rajeynayaa, maadaama nin dhalinyaro aan ahay, anoo waayeela aana ka bixin oo mataqaanaa wixii inta ku dheeraaday sanadooyin anoo ku jira aana ka bixin, dee fursad aan haystaa aan wax ku barto, fursad aan shaqo kale ku samaysto.
Meesha ugu fursad Dunida waa joogtaa, walaa aaminsana.
mataqaanaa.
Balaa Sharma, ogow, qofka Ilaah wuxuu jecelahay isagoo dhalinyaraa u soo noqda, qofka shabaabka oo soo Ilaah jecel more than qofka weyn soo noqonaya, soo ma ogid?
Dad badanaa waxay ku dhahayaan feesaha YouTube iga saara dheh, iga saara dheh. War fanaaniin iga horreeyay aad jiro oo waxaan iska laabay fanka, oo ilaa hadda heesooda YouTube ku jiraan, si kastay u hadleen.
Dadka Soomaaliya Ogeynaa jirto.
Iga saara. Baliis waa idin barya, ha i dhegeysanina. Ummaddan haddaa dhahdid markaas ay kusii dhegeysanayaan, ma fahanti?
Walaal, anigu ku
Aniga waxaa waaye hadday dhegeystaan iyo haddaysa dhegeysaninbo, dee aniga xaaladda markaas aa ku jiro buu Ilaahay ii xisaabinaya, ma garat? Shaqa aa qaban jirtay aa qof aan mataqaanaa haayaa, qof bini aadan looma cadaabo.
Ha iyo qofka hadduu dhintana, ogow camalkiisa bartaas ku istaaga. Haddii hadda dib u dhegeysta, hadda dembi uma socdo, because wixii uu adduunka geystay markaas halkaas lagu istaagto, wax looma sii xisaabinaayo. Taas
Iga saara, hay dhegeysanina baliis. Sheega waxaa waaye, maxaa waaye, war haddaad dhegeysatiin haddaydan dhegeysaninba, aniga faraha ka qaada, idinka idin taalaa, ma fahateen?
Sax walaa, laakiin
Taas shaqadeeda. Ya.
Sharma, laakiin dadkan ma oga adigu waxaa noqotay one of fanaaniinta Soomaaliyeed. Sharma yani waxaa ku kulanay stage. Sharma waa isnaqaanay ka hor, laakiin walididaa la kulma. Fanaaniinta kale caada loola kulmaa isaga, laakiin security gooniyuu haystay, isku same spotna laga macsuumay.
Nasrudiin Cabdi, walaal macaan, xiil shacab, aadaa kuu salaamaya, aadaa kuu salaamaya walaalkii macaan.
Ana walaal waa ku salaaman Nasrudiin, one of wiilasha keliya aan ka taageero TikTok oo wiilkaasi.
Dadka in lagu daydo mudan waay.
Marka meel fiican baa Taagneed, laakiin alxamdulilah, Ilaahay kaa qabtaa nasiibka. I'm proud of you, walaal. Hay, Ameerika iga waran, ma ka hesha America?
America fruit waay, ma fahanta? Yeah.
Waa ku haystaa, dhigma baxay.
America waa meel yaroo iska fruit ah, waa meel yaroo mataqaanaa iska pizza ah, ma fahanta adi?
Bisadina waa cunaysa. Adduunka maxaa ugu wadankee ugu jeceshahay inaad ku noolaatid rest of your life?
Aniga?
Ha.
Walaahi wadankeyga mataqaanaa qof walba wadankiisa horta meel ugu muhiimsan ma jirto, ma garat?
Sax.
Xaggan waxaan u joogana waxaa waaye nabadgelyo doon.
Sax.
Wadan oo amni lahaa imaaday, fursado leh, oo hadda maanta maantadan la joogo wadankeyga ka fiican xagga mataqaanaa fursadaha dhan walbo. Marka mar walba waxaa ahaanaa nabadgelyo doon, ma garata?
Meesha nabadgelaya leh.
Laakiin haa, haddii wadankeyga dee maasha Allah oo Ilaahay wadan ma aragta ka dhigo fiican oo fursado leh oo dhalinyarada maanta mataqaanaa hadda xaaladda waa aragtay, dhalinyarada Soomaaliyeed ayagoo wax bartay aysan fursad u haysanin dalkii inay mataqaanaa ka shaqaystaan.
Nabad.
Hooyooyinkooda aan waxaynin inta yarta ee haayeen iyo waalidkooda ay u sameeyeen bajaajlayaal, bajaaj ay u iibiyeen ayagoo aqoon leh oo mataqaanaa oo wax bartay, shahaadooyin haysta, ee bajaajlayaal yihiin, haddana mataqaanaa ay ka fakan dadka sidii ay uga fakan lahaayeen. Dhinac mataqaanaa argagixisaa ka baabi'inayso oo qarax lagu baabi'inayaa, dhinac mataqaanaa dowlad isku sheeg. Dowladda Soomaaliyeed wax kama sheegaya, laakiin ciidan adduunka ciidanka la qoraayo waxaa loo qoraa mataqaanaa shuruudo baa qofka askariga ah lagu qoraa, ma garatay?
Sax.
Shuruudo badan waa inuu askariga uu soo maraa, tababar badan dhanka shacabka dhan walba inuu soo maraa, asiga ahaan, physically, maskax ahaan, dhan walba inuu qof ka dhisan yahay. Soomaalida marka dhalinyaradeena weli Muqdisho saan ku ogaa ani, cabtooyga hadduu damco inuu askari qorto waa la qoraaya, ma fahanti?
Haa.
Qofkii nolosha ku dhacsanaya askari la qorayaa, wadaduu istaagayaa, mataqaanaa dhalinyaradii masaakiinta aheed oo ardayda aheed oo shaqaysanaysay
Wabaadaya.
Meeshuu xabad uu ku baabi'inaya asoo oo khamri iyo karis ka soo dhargay.
Ilaah horta wadankee nabad ha nooga dhigo. Okay, su-aasha labaad. Maanta haddii lagu dhaho Sharma dib baa lagugu celinaya noloshaadii, wax ka faa'iideyso, maxaa kasoo faa'iideysan lahayd?
Aniga?
Haa.
Haddii dib la ii celiyo nolosheeda?
Haa.
Wallaahi bilaahi talaa, horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga nolosheeda haddii dib la ii celiyo wax ka faa'iideysa haddii la ii dhaho, qaladaad badanaa inta dee qof dhalinyaro ahaa iga dhacay. Haddaba dhalinyaro waa ahay, laakiin intaas anoo kasii yaraa qaladaadyo badan, qaladaadyo waaweyn oo iga dhacay baa jiro, oo waxyaabo badan oo waalidkayga ay markaas iga qabanayeen, laakiin anigana aan u arkay mataqaanaa wax fiican baa ogolaan lahaa.
Normal.
Tan waalidkayga ku raaci lahaa.
Cuntooyinka, which is your favorite? Maxaa u jeceshaa maanta haddaan ku dhaho Sharma ku macsuumaya soo booqo, maxaa jeceshaa in lagu siiyo?
Wallaahi bilaahi talaahi, horta run inay ka tahay inay been ka tahay ma aqaane, ee dadka dhaho aniga my favorite waa my favorite waa dhaho, haddee run ka tahay iyo haddee status ka tahay ma ogi, laakiin ani ina cuntaa cunaa bariiso, basto, muufo, sooro.
Waxaa jeceshaa oo kaa qabata ma jirta miya cuntooyinka? Qof kasta cuntuu jecel yahay, laakiin qof kasta cuntooyinka
Aniga haddii la dhaho marka maanta maxaa lagu sameynaa aad jeceshahay, saaxiib khatar ah, fuul basbaas lagu kariyey, fuul, ma fahansantahay fuul?
Ay.
Cuntada aan aniga ugu jeclahay cuntooyinka, saaxiib, fuul waaye. Wax kale waaye fuulka ilkaha ku qaadanaa, ma fahanta?
Fuul waa ugu jeceshaa. Okay, hadda kabacdi fuul baa quraac, qadaa, casha kaaga dhigaynaa, dhegeyso.
Barfuunada barfuunkee ugu jeceshahay? I just want shacabka hale si fiican kuusii bartaan, ma fahanta?
Aniga?
Ha.
Wallaahi been kuma sheegaya, ma aaminay ani barfuun a isku buufiyo, mataqaanaa, magaciisa aan barto waddankaana hadda iigu horreysay.
Okay, so barfuun kaa soo horbaxa waa
Awal barfuunka iga soo horbaxo waa isku buufin jirnay ciyaalka xaafadda, mid tabal aan ku arka xataa makala kasayna kan dumarka ragga wax carfaaya lee raadin jiray, ma
Wallahi I love the way you honest u tahay, Ilaah ku daayaaday.
Haa, marka barfuun iyo inta leenba ku arkaba hadeertaan alaabta oo la dhahayo hadda laftirkiisa magaciisa oo iga hoos baxay oo gabar walaashay ah baa i tustay, muxuu ahaa?
Hugo Boss.
Northman ma la ma ogi.
Okay. Waxaa ii sheegtaa marka in dadka social media ku jira, ha, waxaa ii jirta fanaaniinteena Soomaaliyeed yaa taageertaa?
Aniga?
Hal qofa fanaaniintaas ka taageerta, hal wiil iyo hal gabar. Hadda ku maqla, yes.
Adamay maqshaa? Haa, fanka haddii laga dhigi lahaa wax free ah, waxaa waaye iskalaaji aan dhihi lahaa bisa hayso inta kaleeto dhanna aad iyo aad.
Okay, gabdhahana?
Gabdhaha ma kala jecli wallaahi.
Okay.
Sababtoo ah aniga heesaha gabdhaha maba dhegeystaba inta badan.
Ha, nimanka inta badan walaa run nin bay iska dhegeystaan. Intaasoo intaan rabnay inaan kaa ogaano.
Okay, hal su-aal aan ku weydiina adigana.
Haye.
Oo iska kaftan ah, kaftan waaye, inaa nooga faa'iidaysid waa rabnaa.
Okay, ogolahay, soo daa.
Ani iga xanaaqan, waa kaftan.
Waa kaftan, soo daa walaahi, it's fine.
Waa kula kaftami karaa.
Haye. Ha, sax.
Habe ayaan dhexdaas waxaan arkay hees aad leedahay adoo qaadaya.
Darba taas ana kaaga faa'iidina ani, yes, mar way jirtaan dhaay fankaan soo galay.
Maya, su-aasha
Hay, ii dhamaystir, waa run, haye.
Meesha ogaara.
Maya, wad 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 wad, waa ku soco, haye.
Waxaan arkay hees adoo oo qaadayo.
Before after.
Ha, xilligaasi hadda isbeddel weyn aa sameysay, ma fahanti?
Ha.
Waagaas waa cayilneed. Intaan waa ka cayilneed.
Sax.
Waxaana dareemayaa in juhdi badan oo kaaga baxay. Dee aad qofka hadduu dadaalo haddeerta, aniga haddaan raadiyo weight si kasta rafaad hadaa umaro weightka waxaa waa caato milifa ahay, maogtahay aan dhan.
Waa heli kartaa weyd laakiin.
Haddaan weight raadiyo waxaa waaye waa isku Shaqo qaadan.
At least 2 sano. Ha.
Marka waqti intee la eg camal ay kugu qaadatay gabdho badan oo burbuurina igu xiran adoo uga faa'iideynayo?
Ilaan change weyn ku sameyn nolosheeda. Horta weightka ugu horreysa intuu iga dhacaayo ligama dareemeynin oo okay baan iskaga ekaa, weli qof cayilan oo in yar ka dhacay soo fahmi kartaa ba. Weightkayga ugu badan inuu dhaco waxaa dhihi karaa muddo 2 sanaaba qaadatay.
2 years.
Ha, tartiib tartiibsay ugu dhaceysay. Dad badan oo like igu og dadna hadda i barteen, dadna hore igu ogaa inaan qof cayilan ahaa. Yes, aan waxaan ahaan jiray kiilo ahaan 108 kilo. I know.
Dadka oo hadda saan ah hadda tahay kugu bartaa ka mid ah, moogta.
Ha, waxaan ahaa sanad last 4 years.
Ayaan dhexdaas marka TikTok ayadoo la wadwadaa arke, TikTok ayadoo la wadwadaa arke, waa fiiriyey, qofaa wuxuu soo qoray heesteeda ma aad arki miya? Fiilaan Daahir ku qor YouTube, dhag dhag oo ku qor noo fahamte.
Oh my God, oo shar walaa adigu.
Fanka maxaa uga baxda marka adi?
Saaxiibada Jeebkiisa ogtaa iyadoo cayilan life igu arki jirtay UK.
Ya. Ayadoo hee?
Jeebkiisa si fiican u ogeed, anoo cayilanna way arki jirta, anoo caatana way aragtay, like life intaasna way taqaanay.
Sheebkiisa weligeed ma caysh?
May, weligeed may caadi. Jeebkiisa mataanatin soo cayishaa labadiina isku mid. I hope ilaahay maqlaynin.
Hanadeena.
Ilaah noo ilaaliyo. Anyway, oo Bugaari soo dhawo kaas. Anyway, marka Sharma, yes, waxaa saddex.
Gabdhahan maxaa leedahay marka? Gabdhaha maxaa leedahay burbuuran?
Gabadhan waxaan ku waaninaa.
Gabdhaha burbuuran oo mataqaana Ayagoo burbuuran weli baruurta cuna, ayagoo burbuuran baruurta kuga qabsanayaan.
Okay, anu midaan ii sheegaa, weightka waa cadow. Weightka adoo qof yar ah buu kaa dhiga qof weyn. So hadduu xataa kuu sameynin xataa da'dii waxaas, laakiin xanuuno badan buu leeyahay, daal badan buu leeyahay, leysnin buu leeyahay, diabetesa kugu dhici karo, dhiigkar baa kugu dhici karo. Yacni waxyaalo badan bay weightka ay ku xuntaa xagga weightka, oo markasta qofka caatada nooga fiican yahay.
Sax.
Gabarna haddaaba tahay, kuguma qurux badna abaayo weight, waa ku foolxahay because kuma soo bixi shape-kaaga, dharkaa rabtid ma xiran kartid, saa rabtid uma noolaan kartid. Maantana qof butaaca baa tahay, uqdad baa halkaas kaa haynayso. Gabar kasta waxaan dhihi lahaa iscaata inta iscaateyn kartid, no matter waxay kugu qaadanayso, baruurta iska kala yaree, cuntada ha cunin, wax healthy cun, yacni wax adig aa ku faraxsantahay samee.
Xataa waxaa maqlay dadka oo burbuuran saas ma u cimri dheero intooda badan, Ilaaha cimriga haaya, ayagoo 40 gaarinaya neefta ku dhegtaa alla.
Of course, qof dhan oo ordi karin oo wadnihii xanuunayo, like waxaa jirta dad burbuuran oo wallahi dadka caatada ka fudfudud.
Haa. Dad burbuuran haa way jiraan.
Oo dadka caatada ka fudfudud waa qofka sugu
Waa arkay.
Laakiin markasta weightka waa wax xun. Markasta I'm not gonna support weight. Ilaaha iguma soo feelantii hore marnaba something aan ka gudbay.
Fanka laakiin maxaa uga baxda? Xabeebaa ku laheeday.
Okay. Horta Kiin Jaamac.
Codka waxaa laheed oo moogtahay oo Idil Barqad camal, Idil Barqad cod.
Aniga Fanka markaas soo gelaya walaasha Kiin Jaamac ay caawisay iyo Guleed iyo Nabiil. So waan soo galay oo walaal markaan arkay fanaaniinta say yihiin, the way lifekooda yihiin, anigana waxbarasho ii socotay dhinac, waxaan dhahay, "You know what, it's not my thing." Isla markiiba like waxaan dhahay maya. Waan tukaday, waan ka istiqaaraystay, waxaan dhahay, "Ilaahayow ha igu adkee." Somehow ma ka helin markii dambe.
Sax.
Because gabadhu sharaf kuma laha fanka Soomaaliyeed markaan arkay. Marka horena Somali community aqoon saas uma lahayn, markaas soo dhadhexgelaye. So markaa arkay gabadha dhinaceeda lagama sharfayo dhinaca fanka hadday ku jirto, qiimo saasa ma yeelanayso, waa lagu caynayaa. That's the reason aan uga baxay.
Waxyaabaha kaleeto waxay tahay gabdhaha fanaaniinta dhib kale qabaanaa jiro iyo oo raggana qaar ay la qabaan, inkastoo raggu mataqaanaa ee dhankaas ay gabdhaha weli kaga mataqaanaa liitaan. Hadda qof dhalinyaro ah oo aan fan ku jirin, gabar fanaanada hadduu barto, inta badan meesha guur ma imaan karo. Waa dadkii waxay leeyihiin gabar fanaanad maxaa ku falaysaa, naag fanaanad ah?
Yep.
Ma garat?
Hataa wiilkii qabaa, I don't think so ila aroosan lahaa haddaa fanaanad ahay. Taasaan aaminsan.
Haa, maxaa ku falaysaa naag fanaanada baa lu leeyahay. Naag fanaana waxaa waaye maxaa ku falaysaa ninkana sidoo kaleeto, arrin fanaana maxaa kuu geeyay oo kaleeto, ma garate?
Sax.
Marka dhibkaasna way qabaan gabdhaha. Waxaa waaye inay fanaanka lay raadiso ama mataqaanaa.
Ay ku mustaqul beesho somehow.
Haa.
Yeah.
Ama mid oo see dareemi xagee maroosaa ah.
Hesho.
Haa.
Well, it's true. That's the reason. Alhamdulillah, like أنا ما dhihi kar fanaanad baa noqday because one song aa qaaday fanaanad kuma noqon kartid.
Haa, waa noqon, maya, fanaan waa ku noqon kartaa, ku noqday one songka Laftrigiisa waa wax dad baa daawaday. Adi haddee 1000 qof ku daawato adoo heesaayo, banaan hataa, ma fahamta?
Sheeko sheekada waa sheekadii waa waxa.
Hadda laakiin adi views 50,000 miya, 40,000 miya gaarayu ahaaba aan saa views ka arkaya.
YouTube-kaas waa laga qaatay videoga in minute ka saari karaa, laakiin madahaas ka daayabo. YouTube-kaygaan soo dhigay heesaskayga, then uu halkaas laga qaatay. Kuwa kale waan xiray. It was one song ba kuwii kale waan xiray, alxamdulillah, inta la qaadan la koobi karaynin.
Isneelo ma cuna kaala suufsuufka ah oo ku dhahaayo war adile dhaho yiri isneelo ma cuno- suufsuufka markaan ku dhahaayo ma brotherkaygii waxaa waaye qaar dambe iyo kheyrba waa lagu duceystaa, ma fahamta?
Ah,
Ilaahu qaar dambe iyo kheyrba isku keysii aa lagu duceystaa.
Tarba heeskaa qaatay, laakiin heestee ugu jecleed?
Aniga?
Ah.
Soomaaliya Soomaali baa leh.
Wadani.
Wadanimada waxaa waaye dadka qaar way iska baaraan, laakiin ani waa ku dhashabo.
Dhiiggay kaaga jirtaa yaa.
Haa, lafaha iyo dhuuxa iiga taagan tahaybo wadaninimada, ma fahante?
Masha Allah.
Waxaa waaye Soomaalinimada ani waa jeclahay, maxaa yeelay Xamraa kusoo koray. Dhalinyarada gobolada kusoo barbaaray markii la dhaho xag amni ahaan iyo xag ma taqaannaa deganaan ahaan way kaga duwan yihiin dhalinyarada oo Muqdisho kusoo barbaartay. Kuwa Muqdisho kusoo barbaaray ayagoo dhib walba soo arkay. Xaalad waxaan soo arkay Muqdisho dhexdeeda ani xilliga wiiftada, xilliga fooriyowga ee jinta bintaha la isku ridaayay oo korkeena uu fooriyowga maraayay, xilliyo oo xaaladda oo nooc kala tahay aan soo maray.
Waa kusoo
Wallahi hadda ka hor waxaan xasuustaa, ma taqaannaa, waxaa jirtay xaafadeena markaas tuubo ma jirin, dameeraa biyaha lagu keenaya, ma fahanta? Ceelka aadeysaa, dameeraa aa soo kireysanaya dameer oo gurigiina xaafadiina rukun u ah aa soo raacaya, ma fahanta?
Sax.
Waxaa jirtay meel godka la dhaano oo ka imaaday ceel oo Istaal Madiina. Hadeertaan xaafadeena Istaal Madiina dhalinyarada yaqaanaana yaqaano. Markii jabka laga soo baxo, jabka markii laga soo dhamaado, jabka kaleeto saraha booliska markii lasoo gaaro, dhinacan markii loo soo leexdo oo dhinaca isbaarada, ceelaa meesha ku yaali jire.
Ayaan gaduudo aloo.
Hadeer kuma yaala ceelka ya.
Ayaan gaduudo haba maca waa ku salaamay eedada.
Marka aad baa u salaamaya. Marka dameeraa soo kireystano, aa soo kireyno oo la ii diray. Dameerkaa soo raace, aa soo baxne meel godka la dhahayo oo banooni lagu dheeli jiray ciyaalka xaafadeeda kasaayo godka iyo jaayiga Cabdikhaydiid. Godka markaan saas u dhex mareyno, ma taqaannaa, ano xariifkiina waa u sheekeynaa, hortiisaa maraayay, saa soconaa, xariifkii istaagay, hal mar dhahay oo istaagay, aan arkay saanaan gadaal u fiiriyey, hor hore usoo dhacay, ma fahante?
Sax.
Odayga wiiftaa ku dhacday, meeshuu ku dhacay. Aniga waa yaabay markuu saa u dhacay bis. Dhalinyaraa marka fahantay, ani maba fahansaneenba. Meesha kasoo orday, war ninka way ku dhacday, way ku dhacday. Waxyaabaha iigu yaabka badneed ee kamid ahayd oo.